Beesha Murusado duulaan afar jihaa ku qaaday madaxweynaha dhiigyacabka ee dhulboobka ku takhasusay, wakhtigiisu dhammaaday, meesha laga soo bixi layahay, xaalka Muqdisho iska foolanayo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbalooliye oo asiga naftarkiisa soo muuqda asoo tuuto wato, laakiin halkaas markay maraysa aan beree qabanee, wiilasha dagaalamayo Soomaaliyeed oo mucaaradku wataano, siyaasi kursi raba dantiis sooma fuli haysin. Kuwa xoogga dalka waxaan rabaa ayagana inay idhaahdo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee xoolaha dadweyne xaabsaday yowsan dagaal idin gelin. Meeshaan nin kursi ilaalsanayo oo gabdhihiisa shaqaalaysiistay iyo nin inuu ka rito berri gabadhiisa geysta rabo, laba danley baa horta is hayso. Labada dhinacba waa wiilal Soomaaliyeede. Maxaa danaho ugu jiro hooyo Soomaaliyeed in la barakiciyo? Nimankan Muqdisho joogo Soomaaliya lugaha ka raaraco, aqligooduna kala celi waayey. Intaad xoolihii iyo magacii Soomaaliyeed maanta haysataanna wax ku qabsada kasi waayey, xaalkoodu intuu u noqon doona. War soo dhawaada janaalka ummadda Soomaaliyeed, YouTube-ka janaalka subscribe baca lagu siiyo, page-kana follow ha lasoo yiraahdo. Mursade waayahan Xamar waxay ka yihiin lambar weyn, laakiin anigu Hiraabaan aqaanaaho intii Mursada wax noqo lahay Hiraab dagaalka waa ka baxaan. Waagii dagaalkii Shabaab iyo Hiiraan, haddaan taariikhda dib idiin celiyo, khawaariijay qorjub ku tahay oo fariimo soo qoranayo ay Hiraab yiraheen guryahaynan kusoo dhaweynayna. Intii Xawaadle dagaal uu hogaamiyo lagu guulaysana Xawaadle wax noqo lahay. Waxaan wiilahayna khawaariijaan ugu deeqnay. Xawaadle waa in afarta jiha laga weeraraa oo laysku soo raacaa. Marka horta Mursade baasha waa karkarinayaan, habeenkii waa dheelmanayaan, Daljirka Dahsoon godad waa ka qodaan, filada seven waa ku tuuraan. Waa niman serious ah, laakiin niman Hiraab la yidhaaho waxaa jiro hebel oo walaalkaa waxa noqdo ay kala muhiimsan tahay inay juf la noqdo. Waxaan leeyahay marka Mursadow, xeeladaysta, wax geel iyo iryo hadda laydinka dhacay ma jirto. Ninkan madaxa sabuuloloo madaxa jalamadaalo khayr madax sabuul la yidhaahdo ee shalay walaashii Saynab ay keenta isagoon weligiis wax noqdeen, hawiyenimadaa kala weynaatay inuu madax sii ahaado, Murusadan wax sii hogaamiyo. Shir Dhuusamareeb buu tegey, waxa uu yidhi annagu hawiyaa nahay, siidigayna waa inuu soo baxaa. Maantayna asoo madax sabuulo lahoo og inuuna madaxweyne noqonayn, og asaa dhihi jiray, asigoo og inuuna filla Wardhiigley fadhiisanaynoon mudan madaxweyne la dhehayn, sabab oo wiil Mursadaa u dilaahu ma jirto. Shalay garab baad laheedeen Mursade, dhul baa laydinka boobayey, taas waan idinku garab taagnayn, laakiin maanta idinkuma garab taagnaanayno. Madax jalamadaan wadnaa, waa ismuujinaynaa, war waa ismuujinaynaa. Dadaaniyo meeshaan qurjub ku noqdaye sawir iga qaadi, meesha bannaan buuxi iyo waxa waay reebel ha lagu yiraa. Waxaas waa kusoo daalanay, ciraa naga soo baxda. 40 sanaan jirnaa, intaasan jirno Soomaaliya waxaan soo joognay maalin walba qola ismuujinayso, qoray lisito oon wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya, hooyo Soomaaliyeed baa barakacaysa. Waxaan rabaa walaalahan Abgaal aqli waa kala celi waaye, xoolihii ummadda dhaceen, garaadii ummadda dhaceen, dhaqaalihii ummadda dhaceen. Maanta ayagiyaa AMISOM ku kala dhex jirtaa ciidamada dabaabaadka ku hubaysan, gaar ahaan kuwa Yugandha bannaankaa loo soo saaray si ay Abgaal u kala dhex galaan. Yaa ku xoog badan Xamar, Cali Gaaf iyo Agoonyar Gaabane? Agoonyarow, Cali Gaafku Cali Gaafkaa taqiineen maahan oo mise gawaay deganaa, waa Cali Gaaf dowladda baawur gaashaamino Turki samey wato, shanta Soomaaliyeed oo dhan ay ciidan u yihiin. Agoonyaroo, marka meeshaan maahan Maxamed Muuse aad goof isku haysaan iyo Celi Cumar aad Cadale isku haysaan ma ahan. Meeshu kaarabaa yaallo. Anu qolo walba dantooda inaan u sheegaan rabaa. Ma rabo mucaarad tuuga inaan garab siiyo, mana rabo madaxweyne wakhtigiisu dhacay inaan garab siiyo, laakiin shantaas milyan oo la sheegay inay Muqdisho degan yihiin iyo ummaddaas Soomaaliyeed oo meeshaas degan dhibaatada ha laga daayo. Dalkan dhisayna oo warshadaan keenayna, waxbarashadaa firiya layskuma haysto. Xaabse xoolo dadweyne, anigu waa dhergey waana sii jooga, anaa baahana soo baxa. Horta laysku hayaa Xamar hadduu dagaal qam yidhaahda hadda yaa qaxayo? Ilma adeerta is haysato yaa dhimanayo? Ayagaa percentage ugu badan. Halkaas markay maraysa farriin baan rabaa ina dhex gashto beeshayda Xawaadle. Sanbaloolyo annagu waa naqaanaa, nin aan hadda baranayno oo meel ka yimid oo cusub ma ahan. Waa Maxamed Cabdullaahi Sambaloolihii nabad sugidda soo noqday oo soo noqday, wasiirka soo noqday oo safiirada soo noqday oo xildhibaanka soo noqday. Markuu xil haayo waxaan ku naqaanaa inuu dowladda u naageeyo hal dhibic garaado, hal qofna uuna noo wakiin, hal qofna uuna noo shaqaalaysin. Ma jiro qof Xawaadlaa uu Sanbalooliye wax ka dhigay.
Dhankeeda kale wuxuu wax ka dhigi jiray Saadaq John iyo dad baabuurta dhaqo. Shalay markuu xilhay waa ogeyn wuxuu Maxaas ka lahaayo. Beer malihidiina dagaalka gala, Xasan Sheikh u dagaalama, wiilasha keena. Waxa waaye waa inaan dalka meel fog gobolkayna ka difaacanaa, dowladda u dhimanaynaa u dhahay. Maanta markuu derbiga soo taabtayna annagu wuxuu naleeyahay tuutaan soo xiranayaaho. Xawaadle ciidamada xoogga dalka loogama badno. Waxa waaye Amxaarada Itoobiya, meesha ciidanka Itoobiya ka joogto, waddan walba dad baa ciidanka u badan. Itoobiya markaa tagta Amxaara u badan, Soomaaliyana Xawaadle weligiis u badnaa. Waxa la ogyahay waa buugga ciidanka, waa ku laaban karta. Xasan Sheekh baa ahayo ama Fiqi soo weydiy wasiir gaashaandhigga ama taliyaha ciidanka. Wuxuu ku leeyahay marka hal mar haddaan hadlo wiil Xawaadlaha heli ma boqolkiinaba keligoodii 40 yihiin, Soomaalida kale ay ka badan yihiin. Marka qowmiyad qowmiyad la dhaho, marka hal maraan soo wada bixinaa. Marka nin shalay soo nabad sugudahay, dowladdu u baahneed, gurigiisa Maxaasi Muqokori loogu imaanay, madaxweynaha xaalku ku xumaay, intaan ii dalcasii dhihi waay, meeshaan ii dhagax dhigdhihi waay, maanta waa u dagaalamaynaa. Haddana maxaa ugu dhimanaa? Shalayba kuwii gacmaha ka go'ay TikTokyada yaaliina habeen walba tuugsanaan, inta daaqad soo qabsadaan hallay gargaaro. Sanbaloshaa shalay dagaal geliyo, luga ay jabtay waana iga tegey ay dhahoo hayaane. Geelii eriga Xamar maanta kaaga maqanood filla Wariigley ku weerarayso, berri marka isha kaaga dhacdane ilay xabado iga dhacday. Sanbaloshaa shalay ciidamada Gorgor anoo ku jiro isoo wacay, kadibaa xabado isha iga dhacday. TikTok daaqadaad soo qabsane. Xawaadlawan waxa ku hadlaa waa xadiis. Dadkaada wax u sheegaa kaaga muhiimsan dadka islaamada inaad wax u sheegto. Ani xabe igama gelin Abgaala xaaraan isku haysto, Mursade ismuujinayo, ismuuji ay ka tahay ha lagu arko 2026. Habargidir waa goysay dagaal niman aqoonna galaa layidhi. Habargidir dagaalama ma aragteen? Dhuusamareeba xataa ka qaxeen, Xamar iska dhaaf. Hal koodaa ma socdo, hal qoray kuma leh, hal wiil kuma leh. Way soo arkeen waxaan waa soo wada aragna, laakiin waxaan isdheerna nin shalay soo arkay oo wiilal cadcad ku soo waayey maanta faa'iidada ku jirta og. Habargidir dagaalama hadda ma aragteen? Dhufays walay qodaan ma aragteen? Shoobar iyo fawdiyo problem oo u horey jireene. Dagaal niman aqoonna galaa layidhi. Annaga Sanbaloolshe wiil inuu naga dilo, wiil nooga dhaawacmo, berri TikTok ka tuugsado diyaar uma nihin. Ninka Xawaadlaha dowladda ku jiro, wakhtigeedu dhacay, labadiisa boqol helaayo, meeshaada joog adeeru difaaco. Kii bannaanka joogo shalay macawiislayahaan lagu dayacayo, wixii Alla kuu qoray cun. Laakiin Sanbalooli maanta intuu Danab iyo Gorgor kaa soo saaro, wallaahi inuuna beri ku aqoon, xataa istaafkiisa kuguma daraayo. Waa niman naqaano jisaara, aad u jilacsan marka uuna xil hayn, aad u kibir badan marka uu xil haayo. Anu waxaan ka digaa waxay tahay nin maanta inta teleefon laga wacay la yidhaha kaale soo gooso, meel hebelaan dhufays ka qodanaynaa, berri markay xabad kugu dhacdana TikTokaa tegay, hooyada iyo aabbahaad culays ku tahay. Anugu intaasan dadkaygu u sheegayo, qowmiyadaha Soomaaliyeed oo Xamar degan oo dhan danaa ugu jirto weelashooda. Tusaale, anugu markaan maanta cashar dhigaayo una dhigaayo dadkayga, wax wanaagsan markay tahay la dhegaysta. Adigana inta Xawaadlo ku dhacaysaa kugu dhacayso, ilaad beesho, lugaad beesho, gacanaad beesho, maxaa kaa maqnaa? Geel iri maa lagaa dhaca? Maxaad ku dhimanaysa? Qawariij baa dhulkan haysa, muu dhimanaysa? Waa lagu garaabi lahaa, TikTok oo lagaaga qaaraami lahaa. Laakiin madaxweyne waqtigiisu dhacaa saas ka soo baxay xabigi. Wallahi aniga dameer iyo ninka wado horta dayma iga deeqdo, iskumana lugooyo. Xamar xaaladeedu maanta meesha mare waa aragnaa. Nimankii Hawiye dalkan meesha dhigaa isku haysto, aqli iyo horumarna iskulama haystaan. 20kii sano lasoo dhaafay baan dhahanee waxa ugu jaanisada badnaa oo ra-iisul wasaarihii madaxweyne dalkan ka noqonaya Hawiye ahaayeen. Meesha maanta dal iyo dad ugu xunna waa Muqdisho. Meelihii kaloona hadda magac Soomaaliyeed iyo maqaam caasimadeed wax ku qaadanayn aa hormaraya maanta, laamiya lahoo sida loo dhisa aad yaabaysaa oo dhirta lagu beerayaa. Nimankan Hawiye marka aqligoodu waxa waaye aan ciriinka ku qaybsanna waxa la yidhaahdo. Haddii xataa New York iyo Washington cawada inta la rara la dejiyo la yidhaahdo, tanaa weligeed dowladaheedu nuclear yaalla oo hormarsan oo doolarka yaalla jooga ee dega, sida Muqdishoy ka dhigaan. Muqdishada u taalo aragteen, caasimadu adduunka waddan kasta waa caasimadda, waa waxa kaloo dhan xaba lagama soo qaaday adduunka oo dhan. Caasimaddii marka nimanka wada ubaxyo ka dhigi waay, wada laamiye ka dhigi waay, wada qurux iyo dhul nadiifa ka dhigi waay, inta kaleba ha dhacaane. Walaalayaalo, meeshaas inuu aqli aalin waa loo jeedaa, dadkaana inaan aqli isku haysan waa loo jeedaa. Dagaal Soomaaliya waa soo aragtay, uma baahno. War dagaalka laga jooga. Aniga warkaygu wuxuu daaran yahay oo keliya dagaal maxaan faa'iidnay? Waa soo joognay, waa soo joognay, maalin boqolaa diriraysay, waa soo joognay. Dad oon la yaqaano dhinto oo la tacsiyeeyo, kuwa iska dhaawacmo, kuwa barakaco, problem oo dhan. War dagaal annagaana saan qori u wadno u wadna, markay gacmahayna aa u malaysid kuwii jikada muufada ku dubi jiray camal markay noqdaan, inta qoriga iska dhigna hadda inta diirkii noo soo laabtay gacmahaynu gacmo dad u egyihiin. Markaan imaanayno qoryaha suuriyayna gacmahayna soo u yiileen, madiiday lahaa saaxibada ugu ridayna. Wax aan ka faa'iidnay oo dhiig muslim in la galo iyo in adiga lafahaadu khatar galaan iyo in dad la barakiciyo.
Waxaan hayno ka faa'iidnayna ma jirta. Nin inta dagaal galay faa'iido meel ka dhigtay, dagaalyahan ka faa'iiday dagaalkoo faa'iido ku haysto, weligeedba taariikhda lama sheegin. Haddii aad u babaxsanaysaan gurigiin inaad iska gubtaan, iska guba. Laakiin waxaan idiin sheegaa, cid idinku soo duusha ma jirte. Hawiyaan nahay, caasimadda Hawiyaa iskale, canshuurta Hawiyaa la cunaa. Hadda labada qorog isku haysataa Hawiye lemaho oo isbarakicinayso. Micidaa bannaan ka timid? Garow maa laga yimid? Madaxweyne Daaroodkaad sheegi jirteena maa joogo? Markuu Daaroodaa jooga, Daaroodaa la dagaalamaynaa, canshuurta ayaa la cunaa. Hadda canshuurtiin yaa cuna? Yaa la dagaalamaysa? War shalaa Siyaad idinka tagay, asad gurigiina macalaa fiilooyinka iska fuqsateen, warshado inta laydinka tegay iyo jaamacado iska dhisan iyo laamiyo. Maantana hadda filadii ka joogay ka bannaanka dhufeys ka qoda waa idinka dad aqli kala celinaa ma tiidiine ilbaxa nimayo.